11,000 oo arday ayaa maanta u fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ee fasalada 12aad ee dugsiyada sare ee Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Axmed Maxamed Deeri ayaa imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare ee dalka si rasmiya uga daafuray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana goobjoog ka ahaa la taliyaha madaxweynaha Somaliland Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan, barasaabka gobolka Sool, guddoonka waxbarashada iyo cuqaal iyo waxgarad kale. Ugu horeyntii waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sool.
Dhan halkan ayaa laga daahfurayaa imtixaanka secondary-ga gobolka. Ardayda gelaysa imtixaanka waa 580 arday iyo 64 saraara. Intaa ayaa maanta imtixaanka secondary-ga u fadhiisanaysa.
Waxaan inoo rajaynayaa imtixaanka inoo bilaabmay inuu khayr iyo guul inoogu dhammaado. Dhammaan madaxdoo dhan waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin.
Horta wasiirka waxaannu ku soo dhowaynaynaa gobolka Sool. Waxaadna tahay wasiirkii ugu horreeyey waxbarashada ee Somaliland ee intuu halkan yimaado ka fura imtixaanka. Waannu kugu soo dhoweynayna.
Sidoo kale barasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidha ayaa isna dhinaciisa ka hadlay.
Waxaanu isugu nimid imtixaankii secondary-ga form four-ka, galaaska ugu dambeeyey ardaydu ay gelayso. Sidaa Daahir idin sheegay, waa 580 arday. Annagu waxaan usoo taagnayn isaga oo 40 qof u fadhiisanayso secondary-ga Laascanood. Maantana 500 iyo dheeraad ba u fadhiisanaysa. Wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ardada waxaan kula dardaarmayaa, iyadoo caafimaadka la ilaalinayo, tacliinta la ilaalinayo, iyaguna ay isdejinayaan, inay imtixaankaas si sareexana u galaan. Waan uga mahad celinaya waftida culus ee maanta wasiirku uu iyadoo Somaliland dhan imtixaankaas ka bilaabanayo Laascanood maanta inugu yimid oo inugu daafurayo. Wasiir, waa kaaga mahad celinaynaa maanta kaaga.
Gabagabadii waxaa hadalka isku dabamaray la taliyaha arrimaha bulshada madaxweynaha Somaliland Cabdiwaaxid Cabdiraxmaan iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Axmed Maxamed Deeriye.
Maanta waxaynu halkan u joognaa dugsiga sare ee Muuse Yuusuf oo gobolkan runtii taariikh weyn ku leh, iskuulka ugu caansan, ardayda ugu badan ee deegaankanna ay ka soo baxday oo barasaabku ka mid yahay. Maanta halkan inala jooga isagoo imtixaankii ugu horreeyey uu joogay final examka ahaa oo maanta doortay gobolka Sool inuu ka daafuro, siiba secondary-gan Muuse Yuusuf. Waa Ilaahay wax loogu mahadnaqo. Iskuulka, wasiirka iyo tiimka la socday, wasiirka hore Yuusuf ka mid yahay, guddiga tacliinta sare iyo dhammaan dadka kale ka socda wasaaradda waxbarashaduna, iyagana waanu soo dhaweynaynaa. Wasiirkuna sidaas uu doortay. Wasiir, waanu ku faraxsanahay inaad gobolkan noqdo gobolkii aad imtixaanka adiga tiimkaaguba ka daahfurayseen.
Inaan halkan ka sheego imtixaanka la qaado ee standardka ah, aan u malanaya inaynu la wada soconno oo sanad walba la qaado, Iqra iyo Igma, laba imtixaanoo saasa, inuu gobolka Sool ahaa uu ahaa gobolkii ugu sarreeyey ee maadooyinka oo dhan ugu sarreeyey, xisaabta iyo Soomaaliga, waana labadii ugu muhiimsanaayo. Hadduu qofku xisaabtana yaqaan, afkiisana yaqaan, afafkana yaqaano, waxa kaloo dhan waa u fududaanayaan. Markii la isweydiiye, layidhi maxaa u saamaxay gobolka Sool inuu kuwa kale saa ugaga sarreeyo? Waxaa ka mid ah mujtamaca gobolka ku nool oo waxbarashada ka qayb qaata, oo waxbarashada taageera, oo dhiirigeliya, oo rag iyo dumarba u soo jeeda. Marka sanadkiiba waxaanu idhi sanad walba waxaa la samaynayaa wasaaraddu abaalmarin gobolka ugu wanaagsan, degmada ugu wanaagsan, dugsiga ugu wanaagsan, fasalka, ilaa la yidhaahdo ardayga ugu wanaagsan iyo macallinka ugu wax dhigis fiican. Markaa gobolka Sool sanadkan wuxuu noqday gobolkii la siinayey abaalmarinta. Markeedaynu bixin doonnaa, laakiin sidaa waxaan jeclaystay inaan halkan ka sii sheego wixii sidii loo sheegay, wixii aynu qaban karno waynu qabanaynaa. Waxyaabaha aanu halkan u nimiye ee kolley dhowaan la bilaabayo waxaa ka mid ah kuliyadda macallimiinta in oo saddex oo gobollada barigu ay macallimiintooda lagu tababara halkanoo ay isugu yimaadaan, ay noqonaysa xarunta halkana laga dhigay, halka gobollada galbeedkana ay Hargeysa isugu imanayaan. Gobolka Sool wuxuu ka mid, waxaa kaloo ka mid ah aanu doonaynay maanta, haddii ay noo suuro gasho, dugsi sare oo laga dhisayo Sarmaayo in aanu isagana aan la dhiso, aanu halkan kaga dhawaaqna, aanu kaga dhawaaqna hadda maanta.
Waa Khadar Tarabi, wararka Somali Cable, Laascaanood.